Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee janalkeena aad soo booqato, fadlan nagu taageer share, like iyo warcelin, dhiirigelin ayay noo tahay. Sidee si deg deg ah aad wax ugu xifdin kartaa? Waa su'aal joogto ku ah quluubta iyo maskaxda dad badan, gaar ahaan ardayda. Balse ma garanaysa adigu tallaabooyinka ugu fiican ee aad ku xifdin kartid waxa aad u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan oo aanad mar dambe u iloobaynin? Haddaba haddii aad la doonaysid inaad ogaatid, la soco muuqaalkan si aad u heshid jawaabta su'aasha aynu ku bilaabnay barnaamijka. Ka horse intaanan u gelin tirinta tallaabooyinka, waxaad u baahan tahay inaad ogaatid kuwa aad raacsan tahay adigu dadka, ma kuwa maqalka wax ku barta mise muuqaalka mase tijaabooyinka. Haddii aad ka mid tahay kuwa maqalka waxa ku xifdiya, waddada u saxan ee aad wax ku xifdinaysid ee aad wax ku fahmaysid waa inaad maqashid xogaha aad rabtid inaad xifdiso. Haddii aad raacsan tahay kuwa aragga, kuwaasi waxa ay door bidaan inay arkaan waxa ay u baahan yihiin. Ama haddii aad raacsan tahay kuwa tijaabooyinka, iyana waa kuwa wax ku barta tijaabooyinka iyo khibradaha. Badankeenuse waxa aynu nahay ugu yaraan laba ka mid ah kooxahaasi. Balse waxa aan jecel lahay inaan kuu soo gudbinno tallaabooyin ku habboon koox kasta oo aad adigu tahay, si aad u heshid xeeladaha ugu fiican ee sida degdeg ah aad mar kasta wax ugu xifdin kartid. Lambar 1, u diyaargarow samee. Si aad u bilowdid akhrinta iyo waqtigelinta waxa aad rabtid inaad xifdiso, waxaa lagama maarmaan ah inaad heshid goob ku fiican wax akhriskaaga oo diyaarsan, sida meel aan buuq lahayn, jawi degganna leh. Waa goobta ay dad badani raaxada iyo nasniinta ay ku dareemaan. Balse adigu ka hor wax kasta, dooro halka kugu habboon ee aad ku dareemaysid nasniino, maskaxdaaduna ay u helayso fursad ay si toosa waxa aad akhrinayso ay ugu duubi kadho. Kadib diyaargarowga iyo doorashada goobtaada, qaado hal koob oo shaaha. Waxa uu si dabiiciya shaahu u yahay dhiirigeliya maskaxda. Waa sida ay inoo sugeen cilmi baarisyo cusub. Lambar 2, duub waxa aad xifdinaysid. Samee inaad ku duubtid telefoonkaaga cod dheer adiga oo isticmaalaya xogaha aad rabtid inaad xifdiso, sida kelmado ama qeexido aad rabtid inaadan iloobin, deedna gadaal ka dhagayso codkaaga marar kale. Lambar 3, qor macluumaadka aad rabtid inaad xifdiso. Kahor intaadan weydiin maskaxdaada waxyaalihii aad xifdisay, samee u diyaargaroobid marka hore. Samee inaad qortid waxyaalaha aad rabtid inaad xifdiso. Tusaale ahaan, waxaad akhrisay qayb ka mid ah casharka aad rabtay inaad qaybtid maanta. Haddaba ku samee qoraal inta aadan u gudbin qaybta kale. Waxa ay tani kaa saacidaysaa inaad xogaha aad doonaysid in aad xifdiso aad qoraal ka reebtid si xifdintu kuugu fududaato. Lambar 4, samee khulaasayn. Tallaabada tan tii ka horreysay waxa aan ku siiyey inaad qoraal ku samaysid waxyaalaha aad xifdinaysid. Haddaba waxa aad haysataa qoraal badan oo xambaarsan macluumaad aad u tiro badan, dhammaantoodna aad akhriday. Waxaa la joogaa haddaba waqtigii aad kala shaandhayn lahayd. U jajabi qodobo iyo noocyo si aad u heshid xogo dhammaystiran, maskaxdaaduna ay ugu sahlanaato in ay qabato. Nambar 5, ku celceli. Ku celceli sadar walba oo aad akhrinaysid dhowr jeer, iskuna day inaad xasuusatid adigoo aan eegin buugga. Ku celcelinta badan waxa ay si toos ah macluumaadka ugu didhaa maskaxda hoose, wayna adkaynaysaa sida aad ku ilowdid. Ku celceli ilaa aad ka garato inaad qaybtay. Lambar 6, u turjumo luuqadaada. Isku day sadar walba iyo meeris walba oo aad akhriday inaad u fasiratid luuqadaada. Haddii uu Carabi yahay ama Ingiliish uu yahay, u turjun Soomaali. Mar kastana agtaada ayaanu ka dheeraan qof aad saacidaad ka hesho. Waxaa jirta xigmad tiraa xifdintu waa xasuusta fahanka. Lambar 7, ka qor xasuustaada. Hadda waxa aad soo dhammaysay akhrinta casharkii kuu qornaa maanta. Waad soo samaysay tallaabooyinkii hore. Haddaba waxaa la joogaa goortii aad warsan lahayd maskaxdaada. Waxa ay hayso macluumaad qoraal ka samee. Ujeedkaygu waa imtixaan ka qaad oo u qaad naftaada. Nambar 8, u sharax qof kale. Yeelo saaxiibo aad wax wada akhrisataan, samaysana waqti gaara oo midkiinba casharka uu akhriyey uu kan kale ugu sharaxayo. Noqo marakan macallin gudbinaya wixii uu bartay, weydii su'aalo ugana warceli. Maskaxdaadu marnaba sii deyn mayso xogaha aad siisay cid kale. Waa tallaabo aad u fiican, waxa aad ku helaysaa xogo ka badan wixii aad akhriday. Lambar 9, qaado nasniino. Ugu dambayn, u ogolow caqligaaga inuu neefsado. Aadista aad meel aadid akhriska kadib adiga oo aanan ka fakaraynin waxa aad soo xifdiday, waxa ay qayb ka noqonaysaa xifdinta aad samaysay. Waxa ay u baahan tahay naftaadu inaad maskaxdaada u samaysid nasniin yar si ay hoos ugu daadegto xogaha aad ku shubtay. Waxaana ay nasniintu saameyn ku yeelataa in uu hayo caqligaagu waqti dheer xogaha aad xifdisay. Waxay ardaydu xilliyada imtixaanka ku bixiyaan waqti badan la joogidda iyo akhrinta buugaagta si ay uga helaan macluumaad badan oo ka saacidi kara inay darajooyin sare ka helaan imtixaanka.
iyaga oo ka go'doomaya nolosha ku xeeran dhammaanteed. Balse arday badan ayaa xiiso la'aan kala kulma wax akhriska. Haddaba innagu si aynu uga nabad helno xiiso la'aanta wax akhriska una gudanno waajibka ina saaran, waa inaynu raacnaa tallaabooyinkan. Lambar 1, haki wax akhriska 10 daqiiqo saacaddii ama halkii saac iyo badhkiiba mar. Lambar 2, u bax meel leh hawo dabiiciya, si mug lehna u qaado hawada. Lambar 3, dhegayso in yar wax aad nasniin ku dareemaysid. Lambar 4, ka fogow waxyaalaha caajiska iyo buuqa dhaliya wakhtiga wax akhriska. Hanka iyo xiisaha ugu weyn ee ardayda wakhtiyada wax akhriska waa inay xifdiyaan macluumaad aad u tiro badan wakhti yar oo kooban gudaheed. Si aynu u helno xeeladaha ugu wacan ee ay taasi inoogu suuroobayso, waa in aynu barannaa tallaabooyinka wakhtiyada wax akhriskana dabeecad ka dhigannaa. Lambar 1, meesha aad wax ku akhrinaysid ha lahaato hawo furan, sababtoo ah maskaxdu waxa ay quudataa laba waxyaalood oo ah oksijiinta iyo sonkorta glucose. Wareerka waxaa keena oksijiin yaraanta. Haddaba hel meel hawo leh si aad wax u xifdisid. Lambar 2, meesha aad wax ku akhrinaysid ha ahaato meel leh iftiin kugu filan. Lambar 3, qaado nasasho mar kasta ka hor wax akhriska. Samee inaad si awood leh oo deggan aad u qaadatid hawo badan, una oggolow inay kugu dhex jirto neeftu 6 sekan ilaa 7 sekan, deedna si deggan u soo celi laba jeer. Lambar 4, aminta wax akhrisku waa 40 daqiiqo. Kadib qaado fasax 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, deedna dulmar ku sameeye wixii aad akhriday 6 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Samee si la mida sida si ay kugu fududaato wax akhrisku. Qaybo badan oo ardayda ka mid ah waxa ay la dhibaatoonayaan si walba oo ay u sameeyaan xeeladaha ugu fiican ee wax akhriska ilowshiyo badan. Haddaba ilowshiyaha caafimaad ahaan waxay isugu jiraan laba xaaladood, waa mid caafimaad iyo mid nafeed. Haddii aad og tahay in aanay jirin dhibaatooyin caafimaad, dhakhtarkaaguna uu ku xaqiijiyey, haddaba dhibtu waa mid nafeed, waana mid aynu la dagaalami karno haddii aynu raacno tallaabooyinka. Lambar 1, xilliga aad wax akhrinayso ha ahaado waqti aad dhiiran tahay, niyadaadu ay degan tahay, naftaaduna ay raaxo dareemayso, furfurnaansho maskaxeedna aad dareemi kadhib. Lambar 2, waa kuu muhiim in aad u samaysid wakhtigaaga hannaan si aad u hesho fursado badan oo wax akhriska ah. Lambar 3, iska fogee ereyada xunxun sida waan fashilmayaa, waan dhacayaa, ma awoodo, ma xifdin karo iyo kuwa la midka ah. Mar kasta dhiirigelin wanaagsan sii naftaada. Lambar 4, samir yeelo mar kasta. Waxaa jira maadooyin u baahan akhris dheeriya iyo waqti badan in lagu bixiyo. Lambar 5, samee si joogto ah maalinkiiba 15 daqiiqo oo jimicsiya. Hana iloobin caqliga wanaagsani in uu ku jiro mar kasta jidhka wanaagsan. Lambar 6, dhegayso barnaamijyada dhiirigelinta ah iyo kuwa dadka ku booriya guusha. Lambar 7, ku dadaal mar kasta inaad samaysid wax akhriska kadib khulaasayn waxa ay kaa saacidaysaa inaad mar kasta si fudud u guudmadhid casharka. Lambar 8, la wadaag dad kale waxa aad akhriday, kalsooni iyo xifdin dheeriya ayaad ka helaysaa. Barashada luuqad kale oo aad ugu hadashid sida Soomaaliga oo kale waa arrin cajiib ah, qof kasta oo aadana ahna uu jecel yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin hayaa talooyin aad ku baran kartid kadib ku dhaqankooda luuqad kasta oo aad u baahan tahay. Aan dib ugu soo laabto casharkeenna maanta. Waxa aan soo gudbinaynaa waa talooyin iyo xeelado kaa caawin karaya barashada luuqad cusub, waana kuwo la tijaabiyey dhab ahaanshahooda. Haddii aad aragtid qof ku hadlaya luuqado badan, waxaad judhiiba garan kardhaa heerka ilbaxnimo ee qofkaasi uu joogo, waana taas ilbaxnimada ka yeelaysa inuu kuwa ka aqoon maadi sarreeya aanay la meel dhigi karin khibradda iyo garashada uu hayo. Haddaba waa kuwan lix talo oo aan qaybtood ka soo xigtay Matthew Youlden oo ku hadla 9 luuqadood, 12 kalena fahma kolka lagu hadlayo ase aan toos ugu hadlin. Lambar 1, caddee sababta aad u baranaysid. Ugu horrayn isweydii ka hor inta aadan bilaabin barashada luuqad cusub sababta iyo danta aad ka leedahay barashadeeda, si uu mar kasta kuula socdo dedejiyaha iyo sababta kugu dhiirigelinaysa barashada luuqad cusub. Haddii uu yahay yoolkaagu inaad baratid luuqad cusub, sababta aad u baranaysidna ay tahay inaad saaxiibada kaga hadal sarraysid, ma ahan taasi sabab weyn, mana xaqiijin kartid. Balse muhiimaddu waa inay caddahay sababta ka dambaysa inaad waqti gelisid barashada luuqad cusub. Lambar 2, baro ereyada aasaasiga ah. Kadib caddaynta iyo garashada yoolkaaga, haddaba waxa aad joogtaa amintii aad dhex muquuri lahayd waqti badan oo aad gelinaysid barashada luuqadda. Haddaba ka bilow barashada ereyadaasi aasaasiga ah sida salaamaha iyo waraysiyada yaryar. Kadib sidoo kale waxaa jira ereyo luuqad kasta aasaasi u ah. Hadda marka aad aqrinaysid tusaale ahaan bog af Ingiriisiga oo ka kooban 40,000 oo erey, Waxaad ka dhex heli kardhaa tiro ereya ah oo noqonaysa 90% qormadaasi ereyada loo isticmaalay. Ogow haddaba waa kuwaas kuwa loo baahan yahay inaad baratid marka hore. Lambar 3, la hadal naftaada. Hor istaag muddo daqiiqada ah muraayadda gurigaaga sidii qof kaa soo horjeeda oo kalena iskula hadal luuqadda aad baranaysid. Muddo kadib waxa ay maskaxdaada ku dhiiranaysaa inay dadka kalena si fasiixa ay ula hadasho. Ogow way adag tahay kubad inaad ciyaartid adigoo hurdo ka soo kacay oo aan alamiinto samayn ka hor ciyaaristeeda. Si lamida weeye haddaba marka aad la hadlaysid naftaada waxa aad samaynaysaa alamiinto. Lambar 4, joogtee xiriirka aad la leedahay luuqaddan. Qaado waqti aad ku booqatid baraha bulshada, websaydyada, janalada YouTube-ka, TV-yada wararka ama filimaanta ku baxaya luuqadda aad baranaysid. Si dhow ula soco inta aad ka baratid fasalka ama macallinkaagu uu kuu sharaxo in ku toban jibaaranta ayaad si sahlan uga baranaysaa. Tusaale, waqti hore ayaan daawan jiray filimaanta Maraykanka ah ee leh qoraallada af Carabiga ku baxa. Waxaan bartay in badan inta aan ka aqaanay Carabiga iyo Ingiliishka, heer ay ii sahlanaatay in aan Arabic iyo English aan isku turjumo anigoo aanan isticmaalin una baahan af Soomaali. Lambar 5, qaladku waa waxbarashada qayb ka mid ah. Hala xishoon. Imow bannaanka, ugu waran dadka luuqadda aad baratay, dheh oo ku celceli, weliba si bareere ah. Hala baqin hana la xishoon. Baqdin iyo xishoodku waa kuwa ugu horreeya sababaha dad badan oo luuqado baranayay aanay ugu hadli karin maanta. Waxaad arki kardhaa arday baranaya in ka badan 10 sano luuqadda Ingiliishka oo aan haddana macallinkiisa ugu warcelin karin. Aqoon darro kama aha, ase waa baqdin iyo xishood. Sida carruurta ah hadal baradka u jajabso, fasiix baa uu noqonayaa hadalkaagu. Lambar 6, la hadal qof ku hadla luuqadda aad baranaysid. Dunida hadda waa tuulo, luuqadda Turkiga oo kale ayaa tusaale ahaan barataa. Haddaba doono qof ay luuqadda Turkiga ay u tahay luuqadiisa koowaad, ama kala xiriir mid uun baraha bulshada, qof kasta waa uu ku jiraa, amase la xiriir bogagga internetka ee qaabilsan barashada luuqaddaasi. Maalmo way adkaan isfahamku, balse waad la keeni ugu dambaynta. Adiga oo gurigaaga jooga, ma jeclaysatay in aad ka qaadato koorso internetka? Waad bilowday muddo, haddii aad wadayse waad joojisay sababo aadan garanaynin. Haddaba waxa aan ku hayaa saaxiib walaale 5 tallaabo oo aad ku dhammaysan kadhid koorsiska aad ka qaadanaysid internetka, adigoo weliba guulo sare ka gaaraya. Waa talooyin kaa saacidaya inaad dhammaysatid koorsiska internetka sida online-ka ah looga qaato. Kusoo dhawaada janalkeena Audiosom. Fadlan share, like iyo warcelin dhiirigelin ayay noo tahay. Shaki kuma jiro dhammaanteen in aynu ku haminayno dhammaysashada koorasyo aqooneed oo internetka ah. Waa mid faa'iido leh, u fiican qof kasta, lana jaanqaadaysa haqabtirka baahidaada aqooneed. Waa baahi qof kasta uu u baahan yahay, waana wax sahlan oo si joogta aad u heli kadhid. Laakiin taa barbarkeeda waxaa jira caqabado badan oo gudaheenna ah oo inaga hor istaagaya dhammaysashada koorasyada, sida waqti yaraansho, dhiiranaan la'aan, dhibaatooyin dhanka luuqadda ah, ama dhiirigeliye dhab ah oo kugu dedejiya qaadashadeeda oo aanan jirin. Sidoo kale waxaa jira in ay yaraato ku celcelinta hal cashar iyadoo aanay jirin wax dhibaato ah ama ciqaab ah. Dhammaan kuwani waxa ay ka mid yihiin sababaha hoos uga marisay kalabarka ardada sida guusha ah u dhammaysata koorsiska internetka. Waxaa qiyaas ahaantii dhammaysata 5% ardayda bilowda. Haddaba si aan kuu caawinno aawadeed ayaan u soo qaadanay mowduucan. Kahorse inta aadan bilaabin talooyinka aan kuu soo gudbinayno dhegaysashadeeda, jooji muuqaalkan oo maskaxdaada ku hay. Waxa ugu muhiimsan ee jira waa baahida iyo doonista. Innaga oo dhanna waxa aynu jecelnahay inaynu horay u marinno xeeladaha iyo xirfadaheenna shakhsiyadeed wakhtiba kan uu ka dambeeyo. Haye, inawad aynu bilownay. Nambar 1, dooro goobta saxan. Haddii aad tahay ganacsade ama maamule goob ganacsi, yaanu damacu kula duulin, oo haddii aanay baahi jirin, ha dooran barashada IT-ga ama sida sawirro loo qaado casharro ku saabsan. Ka agdhowow oo baro waxa u dhow shaqadaada, sida maamulka iyo maareynta iyo wixii la mid ah ee ku taxalluqda shaqadaada ama mihnadaada. Ha noqoto koorsada aad dooranaysid mid aad si togan u akhriday faahfaahinteeda. Waxaana fiican mar kasta inaad qaadatid waxa aad baaritaan ku soo samaysay in waqtiga, laakiin adiga oo jooga goob xisaabeed anfac weyn ku yeelan mayso barashada sida cunno loo kariyo, iyada oo fiican in wax badan uu qofku barto. Lambar 2, qorshee waqtigaaga. Ha bilaabin koorso adiga oo og in aadan waqti u helaynin hadda.
Sababtoo ah qorshaynta iyo amintu waa kuwo sida aad moodayso ka muhiimsan. Sidaa daraaddeed, haddii aad si dhaba u rabtid bilaabidda iyo dhammaystirka casharro internet ah, aadna og tahay wakhtigan la joogo inaadan firaaqo fiican u helaynin, u dhigo qorshe kal dambe aad ku qaadanaysid. Ha u walwalin, badanaa courseska internetka laga helo waxaa lasoo shaaciyaa sanadkiiba laba jeer, taasi oo in badan kuu sahlaysay in qorshahaaga aad meel uga bannaysid marka xigta. Lambar 3, samayso jadwal. Dhigista jadwal shaqo qabasho waa waddada ugu muhiimsan ee aad ku nabadgelin kartid waqtigaaga, aadna si sahlan uga shaqayn kartid xaqiijinta yoolashaada. Sidaa daraaddeed, jadwal samaysashada iyo ka faa'iidaysigiisu waa qayb muhiim ah oo ka mid ah seeska hoose ee guusha. Samee jadwal shaqo qabasho oo usbuuci ah, mid maalinle ah iyo mid bilo ah, una qorshee waqti aad ku baratid koorsada internetka kaga furan usbuuciiba waqti cayiman, bishiina sidoo kale. Mar kastana muuji dadaal ku aadan qabashada shaqada kol walba waqtigeeda la joogo. Muddo yar kadib waxa aad si cad u dareemaysaa farqiga u dhexeeya waxqabadkaaga ka hor jadwalka iyo kadib. Lambar 4, diiradda saar. Dhammaan courseska internetku ma ahan kuwo sahlan. Mar kasta taas aqbal, xasuustaadana ku hayso, diiraddaadana saar. Sababtoo ah waddada guushu waxa ay kaaga baahan tahay inaad ka soo baxdid goobtaada raaxada ee gaarka ku ah, aadna tijaabisid waxyaalo badan oo bilowga adag. Sidoo kale waxa aad dalban kartaa caawimaad marka aad u baahan tahay. Magdhowga dadaalka aad bixinaysid waxa aad ka helaysaa natiijooyinkaaga waqti dhow kadib dhammaystirka koorsada kuu furan. 5, la kulan. Markii ay jidho culaysyo kaaga imanaya maadooyinka qaar, ha baqin, la kulan saaxiib kula qaata koorsadan ama qof aqoon u leh. U bandhig su'aalahaaga, la samee dood ku saabsan arrinta aad u baahan tahay ilaa fahamka xadka lagaga baahan yahay aad heshidna wad. Waxaa kuu sahlanaanaysa in aad wadid casharka, wixii kugu adkaadana aad xallisid. Waxaa sidoo kale jira ilo internetka ah oo aad wax badan ka faa'iidaysid, sidoo kalena leh courses aqooneed, kuwaasi oo in badan guusha kaa caawin karaya. Waxaana ka mid ah lambar 1, blogs. Waxa ay ku baahiyaan dadka ugu caansan ee dhiirigelinta iyo tababarka nafta aqoonta badan u leh bogag blogya ah si ay u arkaan dad badan qaab bilaash ah. Haddii aad doonaysid qofku haga, waxaa kugu waajib ah inaad aqridid qormooyin aad wax badan ka faa'iidaysid oo ay qoreen dad guusha gaaray sida aad adigu u rabtid. Lambar 2, muxaadarooyin. Waxa ay u jeediyaan kuwo badan oo aqoon leh khudbado iyo muxaadaro qabab kala duwan, waxaana suurowda inaad waqti gaara aad maalinkii u samaysid si aad u dhageysatid nadwooyinkaasi aqooneed. Waxaana ka mid ah goobaha ugu fiican ee aad ka heli kartid khudbadaha TEDx. Waa goob ay aqoon-yahano qiimo lihi ay ku soo jeediyaan khudbado anfac badan kuu leh oo waqti kooban soconaya, sida 18 daqiiqo ama ka yar. Khudbadaha U99 waxa ay ku soocan yihiin khudbadahan ay goobtan aqoon-yahanadu ka soo jeediyaan kuwa kaa caawin karaya inaad noqoto qof wax soo saar leh oo ay noloshiisu horusocod leedahay. Talk at Google waa goob hadal oo ay aqoon-yahano, muusishanno, fanaaniin, ikhtiraacyaal, hogaamiyaal iyo khubaro kale ay ku soo bandhigaan qisas iyo sheekooyin noloshooda guusha ku saabsan. 3, buugta codka ah. Isha tani waxa ay kaa caawinaysaa inaad aqridid bugaag badan waqti kooban, waxaana aad heli kardhaa waqti kasta iyo goob kasta. Mobilada smartphoneska waad ka heli kardhaa iyaga oo bilaash ah. Gunaanadka, bixi dadaalkaaga kan ugu sarreeya. Haddii aad dhab ahaantii aad doonaysid inaad dhadhamisid gunta maadada, bixi dadaalkaaga u sarreeya. Badanaa courseska yaryar qiyaastii waqtigoodu waa 6 ilaa 10 usbuuc. Natiijooyinka aad ka helaysidna ma ahan kuwa aad suuraysan kadhid. Mar kasta oo aad tahay mid aad u firfircoon, diirad saaris fiicanna leh inta ay socoto muxaadaro ama koorsi, waxaa kor u kacaya helidaada xeelado aqooneed, ilbaxnimo, khibrado iyo xitaa xiriirka aad la leedahay dadka. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe iyo share, deedna ka hel channelkeena taariikho dad nolosha guula ka gaaray iyo warbixinno xiise leh. Mahadsan.